Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabtayda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad lasoo dhadhawaada. Welcome, welcome. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo dhiirigelin kale. Halka aan joognana waa Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga, akhyaarta sharafta leh. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad lasoo dhawaada. Haye, welcome, welcome. Meeshaan waxaa joogo, maasha Allah, Allah barakeeye, gabdho badan oo isla tacaalayo. Waad ogtihiin, isla tacaalka adiga leh ma aha, naftaada leh maaha, gaar ahaan haddaad tahay xaas. Xaas haddaad tahay oo aad isdiyaarinayso, haddii xaaji macowna in lasoo baaro waaye. Mararka qaar, inta badan, inta badan waxaa la yidhahdaa xaaji Macow okay waaye xaalkiisa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marmarna waa lagu dhagaa, waxaa la yidhahdaa xaajiga waxbaa ka yara si ah. Marka hormoonkeena oo kale lay leeyihiin, ayaguna hormoon u qaasay leeyihiin ragga. Sida annaga hormoonkeena abnormal u noqdo ayay ayaguna u noqdaan abnormal. Marka waxaa laga filanaya haddii uu soo buuxin waayo hormoonaadka annagana laga rabo oo kale camal leewa ayagana kooda follicle stimulating hormone, haddii uu keeno abnormal glandkiisa ama pituitary glandkiisa uunan curin karaynin shahwaad caafimaad leh ama shahwaad badan ama shahwaad dhaqdhaqaaqooda uu maaragtay fiicnayn, hadduu koriyo waa lagu dhagaa. Marka waxaa la dhahaa ma badno ama ma aha meeshii laga rabay ma aha. So markaas maxaa laga rabaa? Inuu isla tacaalo. Marka isla tacaalka, isla tacaal kheyr qaba Allah ka dhigo. Yes, way jiraan cuntooyin ragga usii fiican, daawooyin ragga u fiican, ogaasho kale ee ragga usii fiican. Waana cilad xagga ragga markay noqoto. Horeyna waa idinkugu sheegay, ciyoobaa laga kabtaa. 20 sano ama 30 sano hadduu damage ahaa, hadduu ahaa xataa wuu kasoo kaban karaa ninka ragga ah, haddaanan amar kale haysanin, haddaanan amar kale haysanin. Waayo ayagu markuu ninka nafaqa yareeyo, sida ugxaanteenoo kaleba aynan u koreynin ayay ayaguna u joojiyaan testicleka korriimo ama xiniinyaha korriimo ay u joojiyaan. Marka markii nafaqa la siiyo oo wax u roon la siiyo, sida annagaba aan usoo caadi celino oo ugxaan fiican aan u korino oo levelka aan u sameyno ee ayagana u sameeyaan. Marka waa kaasaa, xaaji Macoyo kuu dhuumanin. Gabdhaha qaas ahaan uurka qaadi waayey, qaarkood ay soo riboodaan, ay dhahayaan caadadii waa ii saxan tahay, haddaan isbaaray wax walba waa okay, laakiin uurkii ma qaadi karo. Marka xaaji Macow yuu kuu dhuumanin, asiga ha lasoo baaro. Haddii dhankiisa ay sheekada ka liidatana, isla tacaal u samee, nafaqadiisa hagaaji, insha Allahu khayr. Of course ayaga dad dhiig ku dhaco maahan oo de hormoon iyo menopause iyo waxa ay ma gelayaan. Marka amuurta khayr Allah ka dhigahe, Allah nooga dhiga dhammaan. Waa la yiraahdaa sidii menopauskii oo kale ayaguna baaba'aan. Menopauseka waa waxa suurtagelina inaadan ugxaameynin ama aadan caadoonin. Ayagana dib u dhacooda waa dareen la'aan iyo shahwaad la'aan. Halkaasna waa wadaadkii ha iska joogo, caafimaadkiisa guudna ha saxnaado. Marka maxaa keeni karo wadaadka inay ku dhacdo ama soojka inay ku dhaco caafimaad darro? Hadduu sigaar cabo, hadduu balwad leeyahay, hadduu xoog u cayilan yahay, hadduu xoog u dhuuban yahay, hadduu howl badan yahay, hadduu nafaqo yar yahay, waxaasoo dhan, iyo haddii ciladaha xanaaqa laga badiyey oo dood iyo xanaaq iyo buuq iyo wax iyo haddii maskixiyan la dhibay, way dhici kartaa inaa maaragtay male infertility ay ku dhacdo. Marka waa kaasaa, waa wax ciyow laga soo kaban karo kolley qofkii lala tacaalo ama isla tacaalo. Amuurtana kheyr Allah ka dhigo. Waa iga sibood insha Allah. Haddii aadan isdhehaynin odaga xaggiisa amay tahay, odaga xaggiisa soo ogow. Haddaynan xaggiisa ahayn, xaggaagana ahayn, labada qofoodba ay nabad qabto, dee dabcan waa qadar Allah. Wax qadar Allah ku maqan ciduma keeni karto. Marka hala duceysto, Ilaahayna hala baryo. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay idmo. Fadlan ogow xagga xaajiga hadday wax ka qaldan yihiin. Waa gabdhaha qaas ahaan dhahay, aniga xaggeyga waa ka okay. Hayahe, isku soo noqod kale wanaagsan. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay idmo. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.